بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa aada Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Kolley maalinimo cusub ma ahan oo muuqaalkan muuqaala ka horeeyay inuu laakiin hadda soo raaci doono iyo in kale ma ogi, ila editing iyo wuxuu maraa oo waqtigu u baahan yahay. Marka waxaan insha Allah ku dadaali doonaa inuu idin soo gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, insha Allah channelka subscribe noo saar, like dheh, share garee, la wadaag asxaabtaada, muxuu ahay, commentiyadana noo soo qora insha Allah. Naciime xagee lagaa helaa? Telefoon numberaan soo geliyey, ka raadi meesha, muxuu ahay, igala soo xiriir waa haddii aad su-aal qabtid. Maxaa marka aan wadaa barnaamijkan? Walaalihii hore iila jooga waa mahadsantiin, jasaakum Allahu khayran sidaa u shaqaynaysiin ood channelkii u garab istaagteen ood Naciime u garab istaagteen ood caailada Naciime aada u garab istaagteen. Aad iyo aad idinka mahad celinaa, sababtoo ah inuu channelkan weynaado uu koro oo muxuu ahaay dad badan ay bartaan. Adinka madaxiinu ahaa qofba qofaa aa lagu sii bartaa, qofba qofaa lagu sii bartaa. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada dhammaantiin idinkoo isku duuban. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan wuxuu noqonaa part two-gii maxaan bartay. Ileen taariikh nololeedkii oo Finland laga sugay, laakiin taariikh nololeedkii aan dul istaaga hadaa iraaho wixii way badanayiin. Keliya maadaama la igu soo celceliyey waxbarashada Finland kasoo hadal, waxbarashada Finland kasoo hadal, teedan keliya ani aan kasoo hadlaa insha Allah. Haddii aragti guud oo wadanka Finland waxbarashadiisa aa ka rabtidna, taasna waan kasoo hadli karaa oo muuqaalo kaleenta aan ka sameyn karaa. Laakiin processka aniga aan maraayo markaa aragtid, taasaa muxuu ahay ku fududeynayso inaa ogaatid habka yani waxbarashada Finland. Qofka markuu ilmaha ay ku dhashaan inta iyo markii oo qofka asagoo weyn uu imaado waa laba aragti oo kala duwan. Qofkii ku dhashay ilaan dugsi hoose dhexe intuu uga baxay ilaa sare, markaas jaamacadihii iyo meelihii uu rabay way usii fududahay. Laakiin qofkii yimid kooga hore waa inuu uu luqadii iska soo dhiso, uu soo barto, dii shahaado oo wato oo la aqoonsaneen taas oo gadaal geliyo, oo dhihin shahaadadan aan wataa, sababta muxuu ahaay oo dib liiu celinayo maxay tahay? Shahaadada aawadeed haddii la yidhaha shahaadadan mana qaano, meesha ka bilaabo orodka, ha ag fadhini. Adduunku waxa ugu xunoon dadka aan kala taliyo waxay tahay shahaadadii shahaadaan wataa ama muxuu ahaa aabaheya wuxuu kasoo baxay jaamacaddii La Foole, jaamacadda ummadda uu kasoo baxay. Hee, aabbaha ayuu ahaa qofkaas. Adi intee kasoo baxday? Ani waxaan kasoo baxay jaamacadda oo muxuu ahay oo Banaadir, waxaan kasoo baxay jaamacadda Muqdisho, waxaan kasoo baxay jaamacadihii farada badnaayo oo muxuu ahay oo Muqdisho oo kale. Jaamacadaha farada badan oo Muqdisho ku yaalo, muxuu ahay, shahaadadooda mala aqoonsano. Marka aa imaatid meelahan marka oo shahaadadii aa wadatid ee lagu dhaho shahaadadan ma naqaano, ha ag fadhinin oo ha dhihin anoo jaamici oo shahaadadan wato oo kan wato fakatay fatuura. Inaa hore ka dhaqaaqdidaa la rabaa. Niciim maxay samaysay marka? Shahaadooyinkaa wadatid ma naqaano marka layidhi, hooyaa ahay, ilmo yaraan wataa, shahaadadeydii aan intaas kusoo daalay mala yaqaana lay dhahay, bis waay ma dhaha, ma dhahay, sababtoo aragtida aan wato iyo muuqaalka dheeroo yani aan rabo mustaqbalka aa ii muuqdo, targetyadaydu way degsan yihiin, qorshahaygu wuu diyaarsan yahay. Ma rabo marka muxuu ahay plan B-gayga diyaar waa. Plankayga hore waxa waaye inaan shahaadooyinkayga aan ku dagaalamo. Waa liiga aqbali waaye, ma qaadanayna lidhahay, ma rabno. Plan B-gayga waxay tahay inaan shahaadadaas iyagoo lamid ah oo wadanka kasoo baxo, timbarahooda uu saaran yahay oo hadhow ii fududeynayo waddadii aan qaadi lahaa. In waxay dhahaan muxuu ahay omalla uralla, luqadan Finishka waxaa lagu yidhaha omalla uralla ama oma polku. Haddii hal mar oo polkugaas kaa qaldamo, polku waxaa la yidhaha waddada la koraayo, sida tusaalahaan baaskiilada oo tartanka oo kale, waddada reeg ay ku socdaan oo kale, waa wada socoto, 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 socoto. Haddii waddadaas marka polkugaas hal mar aa ka degtid, hadhow waa qaldamaysaa, ama polka ad lagugu talagelin anaa aad soo kortid oo aad tiraad Naciimo mi ahaa intay xariisatay meesha xariisatay, waan ka daba xariisana aniga. Midda aan ku go'nay oo aad yani waqtiga aan uga faa'iidaysan weynay, haddii aan soo guurnay oo meelahaan aan imaanay, kolley inta aan meesha aan ku noolahaan ka hadli karaa, taasaa ugu daran oo qof walbaba uu qof kaleento uu ku xirinayo, uu dhahayo bilaayo meesha ee gashale anin ka daba rabaa. Isku mid ma tihiin, isku hibo ma tihiin. Hibo iyo Ilaahay hibooyinka bixiyo, qof walbaba hibo goonihuu wataa. Adiga waxa waaye meel adi aan nacaysid aan aniga ku raaxaysana, meel aniga nacayna adaa ku raaxaysanaysid. Macnaha shaqadii saasay u kala duwanta. Sida tusaale ahaan albaabka markaa kasoo baxdid, meesha adi shaqo u aadaysid, qofna wuu ka yimid intuu ka doonanooya irsaaqadii inta ka jir intay ka jirtaa, adina intay kaa jirtaa. Taas camal waaye. Marka badanaa waxaa waqti naga dhumiyo wixii oo adi aad habigaada ahayn, adi aad yani hibadaada ahayn, aad og tahay inaad ku raaxaysanaynin. Markaa iskoolka fadhisid waa iska fadhinaya, yaa ku raali gareynaysaa? Qof kaleentoo saaxiibkaada, qof kaloo muxuu ahaa, hooyo kaleento eeda waxaan baranaysa aad ku raali gareynaysaa. Waqti badanaa kaaga dhumaaya. Haddii hore aa u samayn jirtay midaan ka tasho, insha Allah ha sameynin. Wixii markaas adigu habigeliyo, marba haddii shaqa adoo ku jirto ama iskool ku jirtid aa bilaawdid inaad saacadda fiirisid, maanta dhan darbiyada aa fiirisid, ma aha shaqadaadii, ma aha waxbarashadaadii, ma aha galaaskii lagugu talagalay. Galaaska lagugu talagalay gambaleelkuu kaa dul yeera, ama macalimadda waxay ku dhehaysaa ama macalinka break asaa ku dhahaaya, adi ma ogaanaysid. Laakiin haddiiba aad tahay inaad hamaansanaysid, waa hamaansi aan dhammaanayni maanta dhan, iskuulkii oo subaxii hurdadii markii aad ka kici laheyd sariirta aad isku sii dhejinaysid, cagajiid aa ku kicaysid, cagajiid aa ku baxaysid, cagajiid aa iskuul ku tagaysid, cagajiid aa ku joogaysid, cagajiid aa uga soo noqonaysid, waqtiyaa kaa dhumooyo. Ma aha hibadaadi, ma aha muxuu ahaay, ma saarnid ama boolku wadadaadii ma saarnid, ma lihid adiga taas. Raadi midda aad leedahay. Mid waxaa jirtaa, subxaan Allah, adi markaad aad ku dhex jirtid maanta dhan aad dareemaysid kuleel, aad dareemaysid oo dhidid aad dareemaysid. Laakiin midda kaloo adi lagugu talagelin maanta dhan gacnahana xataa kaa qarqaraa, waxaa u raadinaysaa meel aad gelisid galaaska dhexdiisa qabow. Galaaskii ma fadhin kartid, sababtoo ma kugu socda muxuu ahaa enerjigaada iyo jirkaada iyo ismaahan iyo maskaxdaadii mis la shaqaynooyin, waqtigii kaa dhuminin taasoo kaleento. Marka Naciimaa soo hartay. Marka Naciimo qorshaheeda ugu degsanaa, plan B-geeda muxuu ahaa? Shahaadada haddii la aqbali waayo inay ay hore u dhaqaaqdo. Shahaadooyinka intaan la gaarin waxaa la yiri luqadii. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay, part one-kii, waxaan kusoo joojinay anoo maalinta Talaadada keliya hal saac hooyooyin waaweyn la dhiganayo, oo hooyooyinka markay isku jeestaan anigana macalimada ka faa'iidaysanayo. Waxaa dhacday, subxaan Allah, inaan luqadii muddo kooban, 4 bilood, 3 bili bar, 4 bilood, inay ay noqotay luqadeydii inay aad u kacday, aad u kacday, subxaan Allah, kor u kacday si fiican. Xoog waqtiyaan geliyay, juhdi. Waxaan soo gatay warqado waaweyn oo balbalaaran. Walaalihii markaas gobolka aan deganaa ila deganaa way ogaayeen. Waxaa la dhihi jiray Naciimo xataa ximaamkeeda, musqusheeda waxaa ku dhegan muxuu ahaay warqad oo luqada lagu baranayo. Marka meel kastaan ku dheji darbigii, markaan inta sii maraayo, markaan jikada maraayo, markaan halkaan maraayo. Hooyo kasta way samayn kartaa. Marka aan soo guurna maaha inaan dhaano hooya ahe, muxuu ahaay, waxba ma qaban karo. Wax badanaad qaban kartaa. Ilaahay weliba maskaxda uu hooyada uu siiyey, subxaan Allah, maasha Allah, wax badan. Intaasoo ilmooda intaa dhashid oo kala maaraysid, oo mid walbaba siduu raba aa u yeeshid, oo xaajiga aa ogaatid, oo waalidkaadi aa ogaatid, oo xididkaadi aa ogaatid, oo dariskii ogaatid, aa waxna baran kartaa. Intaas Ilaahay qofkuu jecel yahuu siiyaa, maasha Allah. Ilaahay wuuna jecel yahay, intaas wuuna siiyey. Car hal maalin xaajiga uga tag ilmaha iyo muxuu ahaa, waxaa tirahaa reerihii, labadii reer, xididkii iyo ciddii kulli maamulkooda bishaan adaan kuu dhiibay. Wuxuu ku dhahaa shaqadaada kusoo noq, kaale kaale kaale, adaa ra'iisul wasaarihii muxuu ahaay oo guriga ahayd kusoo laabo. Intaas marka aad kartid oo Ilaahay uuna siiyey, haddii aad dayacdid ka war aad tiraahid hooyaa ahay, khalaas, marba haddaan ilmo dhalow gaaray waxna ma baran karo. Adoo wax ilmo dhashay aad jaamacadaha ugu sarreeyo aad ka bixi kartid. Waxaa soo dhacay marka luqadii in la xariistay ay noqoto. Luqadii aa la xariistay. Dadkii markaas aniga laiga reebay oo laigu yiri ilmo yaraa haysataa, waa inaad hooyooyinkaas aa la dhigataa. Ayagana maalmo iga badanay dhiganayeen dhalinyaradii oo kale, dadkii markaas ilmo u haayo, qof u haayo la socdoo kaleento. Way dhigtaan, way dhigtaan, way dhigtaan. Anigana xooggaan saaray. Dictionary aan soo gatay oo yar, ilaa hadda waan haystaa.
Dictionarygaasaan waxaan sameeyaa erayada ku qoran oo dhan aan inta bedelo, aan aniga isu bedela, aan bedela, aan bedelaa, telefishinkaan geystaa, meelihii muxuu ahay luqada lagu turjumayo oo kale, waxaygaan isku habaystaa oo waxa buugaag oo ani aan qoray suuqaasaan dhex taaganahay. Waxaan soo gataa daftar, waa buuxiyaa, haddana waa soo gataa. Iskool ma dhigta markaas aniga, waqtigaan isgeliyey ma ahayn hooyo markasta guri fadhiso. Cunugtayda gaarigaan kusoo ritaa, horaan ka dhaqaajiya, gaarigaan kusoo ritaa, horaan ka dhaqaajiya, ma fadhin jirin guri. Bacdeen waxaa dhacday inaan luqadii aan xareysano. Luqadii markaan xareysanay, muxuu ahaa, waa la iisoo tuuray luqadii jawaabteedii inaan helay. Cunugtiina meel xanaanaan u helay, xanaanaan geystay. Luqadii aan bilaabay 6 bilood koorso soconaayo. Ilaa hadda waxaan malaynaa koorso noocaas oo kale inay ay soo marin, oo koorsooyinkii markaas la yareeyey hadda, oo 4 bil, 4 bil iyo bar, 3 bil iyo bar ayaa hadda koorsooyinka u badan yihiin waqtiyada xaadirka. Laakiin markaas 6 bilood koorso soconayso oo hal mar intay bishii November 26-keedii noo bilaabatay. Waan xasuustaa, November 26-keedii bilaabatay ilaa muxuu ahay bishii May, bishaan oo kaleento aakhirkeedii noo socotay, oo weliba uu ku jiro practical isu diraayo 2 isbuuc ah, oo qofka uu soo meelo kasoo muxuu ahay practical oo luqad kusoo barbaranayo, uu asi soo raadsanayo. Aniga waxaan sameeyey marka oo iga go-need, mar walba oo practical isu diro waxaan tegi jiray xanaanada ilmaha, sababtoo ah waa kugu dhiirigelina adigana. Xanaanada waa meesha laga barto luqadda ilmaha. Markay hadlaayiin luqadda xoogeeda iyagaa laga bartaa waqti badan markii aad la qaadatid, laakiin adigana aad diyaar u tahay oo inaad wax qaladid muxuu ahay aad diyaar u tahay. Waxaa jira dad neceb inay wax qaldaan. Waxaa jira dad muxuu ahay og inay wax muxuu ahay wax walba og. Haddaa wax walba og tahay oo wax walba aad adi khalaas meel oo wax kaa galaanba malaanaysid. Waxaan waa oga, waxaan waa aqaana, waxaan waa daadi, waa daadi, waa aqaana iyo waa ogahay. Ja adaa waalkaadii buuxisay, meel ay wax kaasoo galaan malihi. Adhow waxaad dhehaysaa marka luqadaan baas, luqadaan adag. Waxaa la dhahay, mataqaanaa, luqadan kaalinta labaad oo adeega Chinahay ku xigta aa la yiri. Sababtaasaan la baran lahay. May excuse ma noqonayso. Ay wax aadan baran karin ma laha. Ilaahay wuu noo jilciyey, wax walba waan baran karnaa, waan samayn karnaa. Waa haddii maskaxdaada ay leedahay sanavarasto. Sanavarasto waxaa la yidhaahaa baqaarka kaydinta erayada. Annaga haddaan Soomaalinahay, markii aan soo qaxnoo kaleento iyo waxaa aad loo ogaaday baqaarka kaydinta erayada inaanan lahayn ama ay nagu yaryihiin. Dadka noocaas oo kale waxaa lagu tilmaamaa oo lagu ogaadaa caydoodaa badan. Dadka ay caydooda badan tahay ama wadankii ay tagaan oo kale waxa ay ka baranayiin luqadaha cayda hore ka barto ama erayada wax erayada wax kugu tari lahaa adoo baranina, waxaa baranaysa erayada cayda eh, caydaasaa raadinaysaa. Marka sanavarasto ay dhahaan luqada Finishka, yacni kaydinta erayada, baqaarka kaydinta erayada qofka uu ku yaryahay wuxuu isku difaaca oo maanta dhan rabaa inuu erayadaas uu kaalmeysto iyo erayada muxuu ahaa negativeka iyo erayada caayda iyo waxaas oo kale. Iskoolana loo soo tuuray luqadii oo Finishka eed 6 bilood soconayso. Galaaskiyaan in yaraan ku galnay. Marka in yar Soomaali waxaan ku ahayn aniga iyo gabar kale iyo shan, nin weyn oo muxuu ahay aabba ah, iyo saddex wiiloo dhalinyaro ah, afar, iyo aniga iyo gabadhaas, lix inaan ku ahayn, iyo gabar kale, toddobaan ku ahayn. Adi toddoba qofaan ku ahayn. Toddobadii qof bacdeen 6 bil oo kaamil ah yaan luqadii muxuu ahay aan soo dhiganay. Maasha Allah, alxamdulilah, natiijo aada u wanaagsan, aada u fiican iyo in oo hamilana muxuu ahay waan ku galnay iskoolkii oo aad yacni si fiicanaan u baranay, u baranay, u baranay, u baranay. Qofkii markaas rabay, wax walbaba rabitaanka ay ku xiran tahay mogta. Luqadii aan baranay, isbuuciyadii ugu dambeeyay oo kale waxaan loo diray muxuu ahay practical. Practicalkii aan aadnay waa soo muxuu ahay päiväkoti. Päiväkoti waa xanaano, waa xanaanada caruurta oo markaas gabadheyda meel ay dhiganaysay Maryamo, meel muxuu ahay u dhow oo xanaano, qeyb kor iyo qeyb hoose. Qeybtaas hoose yaan ka bilaabay. Meeshaan soo joogay aadan usoo jeclaaday luqadiin inaan kusii barto. Wixii aan qalday, wixii aan gafoo dhan aan xoog isgeliyey. Kadib waxaa dhacday in haddana aan fasax aan galnay oo nala soo fasaxo, iskoolka oo dhammaaday. Haddana hal xareystaa la yiri qofkii markaas rabo luqad inuu weli sii wato. Waan xareystay. Markaas waa marka la jaraayo, lasoo saarayo 3 bil, 3 bil iyo bar ugu badnaan. Luqadda.
Galaaska ku xigi markaan xareysanay 3 bili bira bara haddana aan helnay oo loo soo tuuray, waana lasii kala saaray. Marba qeybaha waa lasii kala saaray, qeybtii lasii saaray dhinac kale haddana aadaysa aa ligu daray. Dadki waa la kala saaray, kala iskoola la geeyey, kala meel meel meeshiina la geeyey. Marka aan tagnay isla bishii lixaad, yacni waan bilaabay awalkeedii shanaadoo noo soo dhammaaday. Inta maalmahan joognay oo kan kale isku bedel camal loo noqday. Ma rabtaa inaad iskusii bedeshay? Haa. Cuntaada fasax maa u rabtaa? Uma rabo. Xanaanaday dhiganaysaa. Okay, subaxiyaan geynaa, galabtiyaan kasoo wadana. Xanaanadeeda miday soo dhamaystii kale waa kusii daba xijiile. Anaa waxaan rabaa orod, waa lii bursanooya calashaan noloshan marba nuucaas dee ku ahayn in lagu bursanayo camal aa u dhaqmaynin. Muxuu ahay, maanta dhan heblo waxaa soo qabsaday, heblaayo waxaasay samaysatay, muxuu ahay, heblaayo wiilkeeda aada u caawiyaa, aan wiilkeyga muxuu kan iigu qabala'ya, ani gabadheeda maxay kan u qabala'day? Waxaasoo dhan ma ficno. Qofka asaa la rabaa inuu isriixo oo isriixo oo yiraa waan qabsan karaa, waan samaysan karaa, waan yeelan karaa. Oo midaasi hadhown ilmahaada ay kaaga dayanayiin oo muxuu ahay role model u tahay, ku dayasha u tahay, qudwa u tahay. Taas adi ay kugu arkayin, ayagana berri ay ku dhaqmayiin, ay sameynayeen. Haddaa aragtid ilmaha ayagoo yar yar cagajiidaya maanta an hooyadii ayuuste ama aabihii ayuus oo muxuu ahay bilaa aan la gaari karin oo waxaa ammaan la sameyn karin, ammaan la yeeli karin, ammaan la waxeyn karin. Wax walba waa la sameyn karaa, waa la qaban karaa. Dadka qabtay oo sameeyeyba qof adig kula mid waa 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ku dhalatay, no faraq, wax idiin dhexeey ma jirto aan ahayn sida habdhaqanka oo adduunka loogu jiheeyey lagu kala duwan yahay. Sida ada noloshaada iyo muxuu ahaay iyo mustaqbalkaada iyo aragtida aa adduunka ka haysatid habkaa ku jihaysid kaliya lagu kala duwan yahay. Haddii aad ku jihaysid Africa way ku nacay, Soomaaliya ku nacay, muxuu ahaay eblowo ku nacay, maxaa yaal, maxaa laga qabtaa, maxaa laga sameeyaa Soomaaliya dhexdeeda? In badan kusoo celceli, Soomaaliya dhexdeeda qofkii lazy ku ah, Australia haddii la geeyo lazy u ahaana. Qofkii muxuu ahaa yuuse ahaan jiro maanta dhan wax lama qaban karo, wax lama yeeli karo, heblaayo hebeloobo, xagoo ka bax, xagoo yeeshay, Cabdicasiisa bankogo wax ka keenaa, intuu alaab ku gediyaa, aniga maxaan qabtaa, aniga maxaan sameeyaa, waxaas un yacni haddaa maanta dhan guraysid. Tusaale Cabdicasiis magaca aan jeclahay waaye, tusaalehaan usoo qaadanaya magacyada aan soo qaato kamid yahay Cabdicasiis. Yani waa magac aan aada u jeclahay, meel laga soo raacay maaqaan. Tusaale kastoo aan bixinaayo laba magac aan ku bixiya, Cabdicasiis iyo magac kaleento. Marka waa markii tusaale wanaagsan aan soo qaadana, laakiin tusaale xun cidna kuma soo qaato oo magac ah, oo ma rabo inaan magac yani shaksiyadeed aan qaato. Bilaa mar aan meel xun aan kusoo qaataa tusaalihiisa oo qofkii la dhahayay markaas inuu asxaab ii yahaa laga yaaba oo hadhow yiraa talo Niciimo magacaas adimay kaa wadi may. Magac meel xun uma soo qaadanayo, laakiin magacyada oo aan rabo inaan muxuu ahaa tusaale fiican aan kusoo qaato oo kale, magacaas oo waxaan jeclahay oo Cabdilcasiis weligeyna aan kusoo qaataa, maasha Allah. Muxuu ahaa, marka wadanka hooyo dhexdiisii haddii aad joogtay oo aa ahayd qof waxbarashadii iyo horumarkii iyo dhaqaaqii iyo wax walba ay ka go-an tahay, meel alle meeshaad tagtid shaqsigii oo wax bedeli lahay adigaba qofka waayo. Wax bedela maahane wadan wadan ka fiican ama wadan wax bedelayo ma jirto. Taas horta inaan muxuu ahay laga jaahil baxo oo aad aan u wada ogaano. Haddii muxuu ahay wadanka hooyo dhexdiisii aad ahayd qof oo la hor ordi jiro maanta dhan, yacni gacantadoo ku tiirsanaa ama wax loo qaban jirin ama guriga shaqaale uga shaqayn jireen ama yacni jeebkiisa weligiis aan cunin oon isbarsaneen, America haddaad tagtid, Canada haddaad tagtid, Australia haddaad tagtid, Europe haddaa imaatid, qofkii lee tahay adiga, no difference, wax aad bedelaysid iyo wax aad samaynaysid ma jirto. Marka waxaa dhacday luqadii in naloo muxuu ahay soo tuuray galaaskii ku xigay. Cunugteedi waxaan dhahay muxuu ahay xanaanadu way sii dhiganaysaa, fasax uma rabo. Waan bilaabay ayadoo marka bishii June iyo July iyo August inaan dhiganay ahayd. June anoo kaas dhiganayo yaan kulleejo aan helay oo ah dugsi hoose dhexe oo course ah oo sanad gudaheed aan kusoo dhameynayo. Shahaadada aan u baahanahay oo la idhahay adoon shahaado dugsi hoose dhexe aan wadanin ma soo xareysan kartid professional, ma soo geli kartid iskoolo. Muxuu ahay, intaan jaamacadda la gaarin waxaa jirta iskoolo oo amati la yiraha oo la dhigto, muxuu ahay, ama practical of nurse lagu soo baranayo ama wax un markaas amatigaas ka mid wixii adi aad danaynaysid aa lagu soo dhigtaa. Qofka intuu nurse hadduu rabo nurse uu u gudbin, wuxuu soo dhiganaa practical of nurse oo 3 sano ah waa, laakiin shahaado dugsi hoose dhexe inuu wato asoo wadanin si toosa magu fadhiisan karo muxuu ahay practical of nurse hadduu rabo. Tusaale kusoo qaadanooya, dadaa nadaafada gala, dadaa ganacsiga gala, dadaa suuqa inay ka shaqeeyaan gala, dadaa Qof walba markaas way buuxaan, tacliimaadka way kala duwan yihiin. Qof walba markaas kuliyaddaasi uu rabo iyo habkuu u dooran lahaa. Waxaa marka dhacday inaan kuleejo oo dugsi hoose dhexe oo sanad gudaheeda aad kusoo dhameynaysid sagaalka galaas oo koowaad ilaa sagaalaad oo sanad gudaheeda la rabo inaa aad kusoo dhameysid, shahaadadaas aad kasoo qaadanaysidna ay ku anficayso iskooladii aa xariisan leedo mustaqbalkaada ahaa. Lixaad markaan dhigtay luqadii, anoo luqadii dhiganayaan kaas xareystay. Haddana dhowr qof oo Soomaali iyo Thailand iyo wadamadii kala duwan oo iskugu imaadeen iyo maca ilmaha ma aragtay wadanka ku dhasho oon aan soo galaaska sagaalaad oo kale markay gudbayeen dugsiga hoose dhexe aan dhibco fiican soo helin oo kale, dhibcahay kasoo kordhistaan dhinacaas oo kale oo way imaadaan. Iskoolkii aan shab dhahnay. Intaanan shab dhihin horta luqadii tii kood markay soo dhamaatay, tii labaadaan ku dhex jiraa oo kusii dhex xareystay kolleejka, waan helay. Kadib bisha Agostu bilaabanaya la yiri, 12-keeda ilaa Agost laga gaarayo. Marka waxaan aan sii dhiganaa markaas luqadda galaaskii ku xigay. Lixaadaan dhigtay, toddobaadaan dhigtay, sideedaad waa kasii tagi rabaa. Marka autoschool aan ku xareystay. Marka autoschool oo waxa waaye meesha baabuurka laga barto, drive school aan xareystay. Wadankan intaan joogo way yartahay markaas oo bilooyin waaye. Waxaan rabaa inaan gaarigii barto, sababtoo kolleejkaas markii aan ku xaroodo waa 40 kilomitr u jiraa meesha aan deganahay. Waa inaad sii aadaa meel market maahan, yani horaan uga soo hadlay, suuq ma lahan, waxba ma lahan. Markii xisadii ay dhammaato oo maalinta Jimcada ah waa lasoo kala hoyana, waa laga soo tagaa oo cidna kuma hereyso. Meeshaan ku xaroon doonaa marka oo soo dedegidii dhan waan yareyn doonaa. Markii hore xoogaa boorinaa leeyahay markii la tagaa, meeshaan maan joogi kara, meeshaan maan xisman karaa. Inkastoo aniga fakta hore markaan wax aan arkayo aan miisaaniyad saaro. Markaan tagnay khalaas, maxaa inaan degaan rabaa, inaan soo hoydo, sii socdo, soo noqdo ma rabo, waa kusoo xaroona, waan ku xaroon doonaa. Laakiin maxaa ka horeeyo? June iyo July inaan luqadii aan xoogga aan sii saaray. Agost bilaawgeediina muxuu ahaay shahaadadayda aan iri ila bishii ay dhammaan lahayd annaga dhexaa uga tagoynaa mugta. Intii markaas meesha ila dhiganaysay ee xagga ila xareysatay, intii sii dhigan doontaan way u dhammaan doontaa oo 3 bil iyo bar, September 15-keedu ku egyaa. Laakiin ani bil ka hor aan ka tagi rabaa. Shahaadadayda waxaan rabaa inaan dedejiyaan rabaa oo shahaado dhammaystiran oo haaf aan la iiga soo qorin idedeji. Way ii dedejisay macalimad oo markaas dumar ay ahayd, way ii dedejisay shahaadadii iyadoo complete oo dhammaystiran iyo muxuu ahaay aan kasoo qaatay. Collegekii aan ku xaroonay, laysinkaygina waan sii qaatay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan malaya muuqaalka uu dheeraana. Hadda waxaan ku joojin doonaa Nicimo laysinkii qaadatay, baabuur yar gadatay, Maryamo muxuu ahaay iyada ay ku xaroon doonaan collegeki aan ku xarooneynaa. Taariikh nololeed iyo waxbarasho isku darsan waa, laakiin taariikh nololeedka hadda waa ka booboodoyaa oo gooniya ugu imaan doonaa. Hadda waxbarashada keliya iyo processka aan maray aan rabaa inaan muxuu ahaay aan step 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 aan idinku soo gudbiyo iyo part part. Waa codsi xaggiina ka yimid. Haddii un qof uu ka faa'iidaayo oo wadadaas haddii inuu qaado uu ka faa'idi doono, waa soo gudbinaa insha Allah. Aniga culeys iguma hayso. Collegekii aan ku xaroon doonaa aniga iyo Maryamo. Baabuurkeeni hore u qaadanay. Waxay noqotay inaan meesha aan degno oo marka hore isbuuci markii lasoo hoyanayo waa soo raaci jirnay, waa soo bixi jirnay. Dadka soo baxayo dhan hal mar boorinaa dareemaysa, meel dad dhan ay wax ku dhiganayaan, intaasoo muxuu ahay boqoloo qofood oo hal mar baabuurtii la wada kacsadoo la wada baxay, cidna kuma hereyso, walaa macalimiin walaa tuulo waaye. Webiga gadaashiisii meelahaas laga yaabaa inay dad ay degan yihiin, laakiin haddii maanta o dhan aa qaybinaysa meeshaan loon lagugu soo baxaynin. Ani markii dambe waxaan go-aan ku gaari doonaa bishii inaan hal mar le aan soo dego oo waa meeshaan toos u joogi doonaa. Marka muuqaalkan meeshaan ku afjarmi doonaa. Muuqaalka ku xigo iyo collegekii iyo Naciime iyo siday xoogga u saartay iyo shahaadada ay kasoo hoyeysay yaan aan wada daawan doonaa muuqaalka soo socda insha Allah. Ilaahay suka ayna cafiyo, Ilaahay cimri dheer hana siiyo, cibaado suban iyo caafimaad. Cudurrada wareeganayo Ilaahay aan ka magan galnay. Inta la daalan dhicisa Ilaahay ha ka caafiyo, intii muxuu ahaay caafimaad qabtan Allah u taam yeelo. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.